Kaam shaafna maraakiib macadalla inankaagan yara doonaya gala dagaalka inaad ku rogto cala laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo gambadhiyo Tukaraq la maray, oo Boocame la gaadhay, oo dadkiiyo dowladdoodu isku xidhnaayeen, oo aan habeen xumaan la tusin, oo aan habeen waxaan ku idhi nimankii afka usoo raggii afka usoo duubanayseen mooyaane cidlaad ku soo gabowday. Intaa aad maqnaydna wax xigmada maad keenin, wax arrinana maad keenin. Haddaa guuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantidgey. Haween intaad soo socotay socotay socotood magaaladiisaa soo dhex taagtay baad tidhi gala dagaalka. Horta kow, marka hore 15-kaa sane aad maqnaydba wax adiga kugu hilan, adiga laftaada wax kugu hilan oo reer Sool kula qabin oo bulshadu kula qabin ayaad la maqnayd, adiga iyo kuwa kula midkiiba. Qoladii imaamku ahaa, imaamkiibuu dee mixraamkiibu istaago dee imaamkii markaa intuu dib u soo jeestay buu imaamkii yidhi: "Istawi walaalayaal, safka inaga sima." Oo qoladii istawida lahayd ayaa feedhay imaamkii. Miyaan istawida rag lahayn? Xaggaad adoo imaamkiia. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay gudo iyo dibadba. Ayaantu ha idin wacnaato. Ciddii inagu cusubna waxaanu leenahay like-ta iyo share-ta dee ma garanaysa waa xaggiina, follow-da, subscribe-ka, waxaaba dee la dhaca oo kor u qaada channelka. Intaa ka bacdi maanta sheekooyinkeennu meelay taabanayaan. Ila yara eega halkan horta.
Ka joog ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska day. Marka waxaan leenahay, haddaanu annagu khaldan nahayna, dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland.
Odaygu garaad, horta waan ku salaamaynaa. Marka hore garaad baa tahay, laakiin bashar baa tahay oo dee Ilaahay un baan qaldamin. Garaad, Somaliland intii ay jirtay waxa weeyaan 15 sannadood ayaad ka maqnayd gobolka Sool, garaadna aadu ahayd, dadkuna bashbash iyo barwaaqo ay ku jireen, oo laga tegay Laascaanood, oo gambadhiyo Tukaraq la maray, oo Boocame la gaadhay, oo dadkiiyo dowladdoodu isku xidhnaayeen, oo aan habeen xumaan la tusin, oo aan habeen waxaan ku idhi nimankii afka usoo raggii afka usoo duubanayseen mooyaane dhowr iyo soddonkaa sannadood ilan laguma xagan Laascanood, cid laguma kufsan, cid laguma dhex baadhan. Garaad, islaan madhalaysa ayaa Ilaahay aada u weydiisatay inuu inan siiyo. Waxa weeyaan markay muddo Ilaahay baryeysay ayaa maalintii dambe inan Ilaahay siiyo, way dhashay, inan bay dhashay dee ma garanaysa. Dabadeedna inankiiba haddana hadli waayey. Inankii markuu hadli waayey ayaa haddana Ilaahay duuba barid: "Alla Ilaahay inanka iiga hadli, Ilaahay inanka iiga hadli, Ilaahay inanka iiga hadli." Maalintii dambe ila Ilaahay baa wax ka ogiyadee inankii hadlo, wuxuu yidhi: "Hooyoy, ma ku waxeeyaa?" Alla Ilah aamuskiisii nagaga celi bay tiri. Horta garaad, 15 sannadood baad aamusnayd. Maalintii aad hadashayna Ilaahu meeshiisii yaa nagaga celiya baad noqotay. Dadku iyagoo nimcadaa ku jira baad timi. Horta kow, marka hore 15-kaa sane aad maqnaydba wax adiga kugu hilan, adiga laftaada wax kugu hilan oo reer Sool kula qabin oo bulshadu kula qabin ayaad la maqnayd, adiga iyo kuwa kula midkiiba. Cidlaad ku soo gabowday. Intaa aad maqnaydna wax xigmada maad keenin, wax arrinana maad keenin. Haddaa guuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantidgey. Haween intaad soo socotay socotay socotood magaaladiisaa soo dhex taagtay baad tidhi gala dagaalka. Maxaa laga dheefaa dagaal? Maxaad ka dheefaysaa? Maxaa laga dheefaa? Maatadin baad qixisay. Maxaad se garaad ku sheeganaysaa? Garaad sideed u sheeganaysaa?
Adigoo intaad garnaqsato aan geedka iman karayn, maxaa kaa reeba imika raggii Xamar qabanayay? Maxay u tegi weyda? Bal dadka u sheeg waxay u tegi weyda Xamar. Dembiile inaad tahay baad isog tahay. Dhulbahanto kale ku raacin mayno, garaado kale ku raacin mayno. Raggii aad qaladay ee aad tanaga u tuntayna maanta waa kuwa. Maalin walba 50 nin baa yimaada, maalin walba 40 gaadhi iyo saddex, 40 inan iyo saddex gaadhaa yimaada. Hadda u dambeysay 50 inan baa soo galay oo waxaan ku idhi intay kula yaabeen isla soo yaabay oo intay yimaadeen war wakti baanu iska luminay, dowladda iyada iyo dalkayaga iyo dadkayagana la mid baanu nahay, nin un baa nagu soo dhex dhacay, maanagaa kaa soo dareerinay garaad, maanagaa kaa soo dareerinay, maanaa maalin walba 40 nin iyo 50 nin kaa soo dareeriyey. Dadku indhay leeyihiin, dadku waxbay arkayaan. Wuxuun baa se anigu aaminsanahay, reeraynu nahay oo waa isnaqaanaa. Anigu wuxun baan aaminsanahay hadda in aad tuulo yaroo aad adigu degtoo gaara doonaysa inaad Laascaanood ku bedesho, dadkuna ay ka qaxaan Laascaanood, meelo kale aad camirato. Garaad, wax faa'iidaahoo kale oo kuugu jira arrintaa may jirin. Dadkuna dee hadduu wax isku qabto, garaad maxaa lagu yidhi? Garaad miyaanu garaad ahayn? Kelmaddu garaad mee maxaad u garnaqsan weyday? Intaad caalamkaba isugu yeedha aad u odhan weyday na dhex fadhiya waan garnaqsanaynaa. Taa garaad waxaan ku leeyahay, waxba ceebteenna yaynaan tilmaamin, waxba yaynaan ceebteenna dadka farta ugu fiiqin, waxba maxaan ku dhaha qalad aynu leenahay yaynaan dadka marmarinin. Waxaan ku leeyahay Ilaahay baan qaldamine, waad qaldantay ee ka soo noqo. Intaasi waa intaa. Sida ogtihiinba magaaladii Laascanood raggii wada joogay dhibaato xoog le baa dhex timi. Waxa weya dhibaataa dhex timi. Dee waar horta maxaynu waxaa la yidhi saddex nin, waxaa la yidhi masaajid ayaa waxaa la yidhi saddex qolo ku wada tukan jirtay malaha oo deegaan ahaa, ayaa qoladii meesha u majority-ga ahayd baa tidhi eedaankaanu leenahay, qolana waxay tihi imaamkaanu leenahay annagu, waa ma garanaysaa, qolana waxay tidhi waxaanu leenahay istawida, istawi, istawi, safka sima walaalayaal. Markaa waxaa dhacday waa la eedaamay, qoladii eedaanka eedaantay, qoladii imaamku ahaa imaamkiibuu dee mixraamkiibu istaago dee imaamkii markaa intuu dib u soo jeestay buu imaamkii yidhi istawi walaalayaal, safka inaga sima. Oo qoladii istawida lahayd ayaa feedhay imaamkii. Miyaan istawida rag lahayn? Xaggaad adoo imaamkiia maxaa soo dhaafaysa imaamnimada? Horta taasaa ka dhacday Laascanood. Istawidana rag baa lahaa, isasimadana rag baa lahaa oo safka inaga sima, eedaankana rag baa lahaa. Waxa weeyaan ninba kaartuu la yimi. Puntland waxay la timi Sool inay tahay gobol ka mida bay dooneysay Puntland inay Sool noqoto. Waan gartay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay nimanka lagu yidhaahdo garaadadana waxay doonayeen inay ka dhigtaan maamul Xamar hoos taga oo saddexaad. Maxaanku idhaahdaaye, qolo uu nin la yidhaha Cabdimadooba wataana waxay doonayeen inay noqoto taliska argagixisada. Qolo reermiyahoo iyagu dee meelahoodaa iska maxaabsan jiray waxaa lagu yidhi waar nimankii Isaaqba ina gumaysanayo inagu soo duulay, kaale oo iyana ka kacay baa hayna meel wax loo jeedaba waruma hayaan iyo wax la isku dilayo. Waxa weeyaan wixii baa isku kacay, way isku kaceen. Argagixisada halkaasay uga bootay magaalada. Qayb baa iyaguna jiray khamriilayaalah oo dee khamrigii la qaban jiray la xidhxidhi jiray u helay dee meel gobol yaroo ay soo galaan oo cidlaah, dabeedna ka Garoowe loo dirayo, ka Boosaaso loo dirayo, ka xaggan loo dirayo, ka Somaliland loo dirayo. Waxay noqotay taliskii khamriga. Qoladaasina habeenkii intay cabaadaan bay hooyadood iyo aabahoodba baa sidaa u mariyaan.
Qola waxay ka soo tumasho tagtay xaggaa iyo Garowo, iyagu guryihii dadku ka qaxeen unbaabay furteenoo meel walba cajalad iyo naagiyo rag baa ka baxaysa. Wixii way isqaban waayeen, wixii way isqaban waayeen, waxay isu qaban waayeen nin tusbax iyo kitaab sito oo Ilaahay baa ka xisaabi doona argagixisa haddana ah, iyo nin khamri cabayo kule gooja caddaba. Tirada Ilaahunbaa tirin kara inta habeen ee gaadhi sarkhaansan ama laba gaadhoo sarkhaansan ciidanka u soo galeen ee qun yarun laga rogay ee la qabtay, iyo ninkaa sarkhaansan ee waxaan ku iri uu qorigu u tusbaxa yahay, iyo kaasoo tumasho tegay halkan liilalowda ka qaadaya ee xabadda halkaa ka dhacaysaba sanifsano laleeyahay haddii la berri weerar qaad, war rabashkay naga daayo, bele ma jirtee, Laascanood waynu haysanahay. Odayaashii reer miyiga ahayo intay waxaan ku uri odayaashii reer miyiga ah oo dhegma jaan leegto marba buur eegayo Laascanood tubano, war heedhe, imika mee raggi inagu kiciya dee, maxaa laynagu kiciyaa? Waa 30 qolo oo kale kaane. Odayaashii garaadada ahaana dabadii bay ka soo yidhaan, soo dir bahasha, soo dira, waa naga eryeyna bahashii, waa naga eryeyna. Halkee eryeysaan? Nin dhifiq la ydhao waalan baa maalin yidhi, war yaalehe ilmaha rayaalo, buurtii Sayidku baa naleedine, buurta Sayidka miyaydaan dhaafin karin nimanka ilaa lacag marata oo xulma, waar waxa meesha qaldan noo soo sheegay bui. Ninkii abwaankaa ogaadayna wuxuu yidhi ciidankii ka baxay Garoowe 6 bilood ka hor weli way sii socdaan buu. War meeshu foga eeg. Waxaan idiin sheegayaa horta, niman yahow, reer Sool marka la leeyahay waa Somaliland, dhaqan ahaan, dad ahaan, muuq ahaan, hadal ahaan, maxaan ku idhaahdaaye, dad calool xun ma aha. Ilaahay waa ka ina dilaya, dad calool xun maaha, munaafiqiinna maaha. Dumar iyo ragba anigu waan ammaanayaa, waa dad goba oo la yaqaano oo anshax leh. Laakiin maxaa helay? Ninka halkaa ka hadlayaa helay 15 sannadood intuu maqnaa ee haddana maanta yidhi inagu kiciya. War halkay maraysay waynu garananaa Laascaanood. Waxa weeyaan meeshii waa la isku jabay, waa la isku kacay. Cabdimadoobiye argagixisadiisi halkaasay u boodeen. Nimankii Aadan Axmed ka yimi Buuhoodle halkaasay u boodeen oo waxay dhahan garaad waxaanu anoo Garaad Cabdillahi baanu hoos tegaynaa. Nimankii Jaamac Siyaad ee laandheeraa Laascaanood ahaa ee ragga ka dhashay aynu garanayno ee ugu mabda'a iyo waxaan ku idhi xaqiiqada ugu dhowaa, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliifa halkan ka tegey, waxay iskaga xidheen magaalada la idhahdo Garowe. Waxaa la yidhi sooma geli kartid Laascaanood, balaayaad la humbaalaynaysa adigu, intaad Somaliland naga soo saartaad doonaysa inaad Puntlandna geliso, weliba aad Axmed Karaashna ku duusho booskiisa. Nimankii Jaamac Siyaad oo lagu gefay oo mar walba laleeyahay basaasiin baa tihiin oo ciidankoodii wax loo dhimayo. Anigu waxaan taagnaa wallahi maalintii Cabdixaafid iyo la xidhayey ee lagu soo duulay ee la yidhi hubka adeerkaa wareeji, yidhi ma wareejinayo, waan ku dagaalamaya anigu, miyaan ku dagaalamaya? La yidhi adiga waanu kaa shakina. Ee sagaalka nin la xidhay. Nimankaa Jaamac Siyaadna waa gaar, tala gaara bay qaateen oo waxa weeyaan niyahow way arkeen dee madfac hadduu soo dhaco oo Laascanood gudaheeda ku dhaco, waxaa la odhanayaa soo kuwa nimankana hagaye inala jooge. Marka ay xaggaa u dhaqaaqaan waxa la odhanaya mushaar bay qaataan oo Somaliland ka qaataan. Aamin daro. Nimankii Jaamac Siyaadna halkaasay istaageen. Hadal xumo waxaanay qabin oo dhakada laga saaro in maxaan ku leeyahay takoor, raggu wuu xisaabtamaya, la kala dhaqaaq. Somaliland ayaa timi. Somaliland ciidan 15,000 ay isugu geysay meesha. Ciidankaa 15,000-ka run baan idiin sheegayaaye, ciidan horena loo arkay, hubku sitana hore loo arkay, tawaangidu wato hore loo arkay, maxaa ku dhahay qoryuhu sito hore loo arkay maaha. Midna waddankeenna ma ol qoryaha iyo hubka ay sitaan iyo tawaangida wataan. Laakiin iyagu de waxay dad Somaliland daraho dee waxa weeyaan ciidan bay ahaayeen tababarin badan ku maqnaa. Ciidankaasi halku ku socdana Nin ragina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Taasi waa taa. Waxaa timi Somaliland. Somaliland nin kastoo isdardarciya, nin kastoo cirka u baxa, nin kasta oo waxaan ku idhi awood iyo itaal wuxuu leeyahay isu geeya oo isaa ku dumi uu fashil maaha, bilxaqiiqo weeye. Safiirkii Maraykanka u joogay Xamar ee habeenkii ina Biixa isku dhaceen ayaa lala booday habeenkiiba. Waa kii ka calacalaya bahashii lahaa shay arrin diblomaasiyadda ka baxsan baan ku idhi. Inantii yarada Maraykanka joogtay ee Ilhaan Cumar, inanteenni bay ahayd oo nala qaali bay ahayd oo dee waynu wada wadanay, laakiin arrin bay gashay. Arrinkaa markay gashayna waa lala booday. Huf, ninkii halkan madaxa xiirnaa ee waxaan ku idhahda fadhaan fadhka moodaysa maalin walba noogu ima jira Hargeysa ee wasiiradiisu ima jireene loodhan jiray Mustafa Cagjare, maxaan ku idhaha shirarka qabtay. Waxaan ku idhi waa ogeedeen dee layu boolis waa tii lala booday. Iminkana waxaaba qiiro qiiro ku jira kililkii in la baabiyaba oo kilada lagu kala daro ayuu marayaa. Waxaa ogeedeen Puntland oo farafarayn ka dan weyday, waa laga dhex toosoo gudaheeda ay ka qaraxday. Hadday ka noqon weydana waa bilxaqiiqa in looga sii darayo. Waxaa jiray mid yaroo aan u malaynayo in gidaar laga helay markii hore, laakiin qolada Habar Gidir ku abtirsadayoo iska bara meelaha aan la yaabi jiray wuxuu ku hadlayo, mar walba qolo saaran, mar walba reer saaran, mar Xasan Sheikh saaran, mar saaran, oo yidhi oo odhan jiray cayr iyo waxbaanahay, oo Tooxow la odhan jiray, oo Somaliland looga taag waayey, waa lala booday. Niman Saleebaan laydhoo laf dhantiya oo halaaga baa la booday. Mid kaloo ka daran oo isaga oo ay iskullada ahaayeen ayaa imika waqaaq waqaaqda ka soo haya media oo isagoo qaawan baa lasoo dhigay, ninkii qaawan baa lasoo dhigay, isagoo qaawan baan arkayay, Saleebaan baa afduubay. Waa mid yaroo kaloo isna aan umalanaya cayr oo indhaa taaga. Adeerow, adigaagan indhaa taagaya ayaa lagu soo dhigay adoo qaawan. Cid walba intaad eed ka gasho ood sida daadkii xaabaale daf tidhaahdo ayaad doonaysaa haddana inaad dalka marmarto. Tooxo baad sheegaysaa, adaanu kaaga digaynaa in dharka lagaa saaro, xisaabo qaldan lagaa oofiyo. Waxaan leeyahay kamacasha leh isa naagaha halkan garaaryaha ku leh ee laangaabka ah ee singalka ah ee inanta Dhulbahante qabee la idhaha Balwaan, ee waxaan ku yidhi waxaan waxba uga 15 ahayn, kaasoo midhan baa hadhow ka odhanaya isagoo qaawan baa la soo dhigay marka la qabto. Waar afkiina waxaan ku yidhi waa lagaa qoraya, waxaanaad leedahay rag baa kugu daba socdaa, ninna wallahi lagaga hari maayo. Waan idiin sheegayaa, kaa yar baa u dambeeyey wax Somaliland farafareeya, hawadaa lagala booday. Kan imika jaqaaqada hayana waa lala boodi doonaa. Balwaanna waydin arki caawa, soo ismaqli mayno. Balwaan oo calaacalayana waynu daawan doonaa. Waxaan hadalkii ku soo khatimayaa laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulallah. Ninka la dagaalamayo haddaba fiirso, laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulallah baa ku taalla. Calanka doonaysa inaad rogto, calankaa doonaysa hee inaad rogto, laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulallah baa ku taalla. Bal adigu isku noqo, caqligaaga dub ugu noqo. Adigu mana rogaysid, mana rogmayo. Haddii maanta aniga ay tayda noqonaysana oo Somaliland baa go'aan qaadatay oo tidhi goonaanu u go'nay, waxaan kuugu dhaaran karaa oo kitaabaan gacanta ku saari karaa haddaanu isnaa calankaa wada in la wada sudhanayo, Galmudug laga sudhayo, Hirshabeelle laga sudhayo, Muqdisho laga sudhayo, Kismaayo haddaanu wadi lahayn, Kismaayo sudhi layd calankaas leedahay rog. Kam shaafna maraakiib macadalla ina kaagan yara doonaya gala dagaalka inaad ku rogto calan laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah. Abtiyaa waxba kugu gaadhin, iminka waad dhowdhowday, dhibaato kale ha sii gelin, eed kale ha gelin, dadka ha uga sii darin.
Waxba yaa hayaay tollaay ka soo kacay adduunkan wuu dhaafay, dowladaa la yahay. War Ilaahay intaad u toobad celiso, Ayuub hala caqli noqonin iyo Cali Samatar iyo kuwan jaqaaqda dee hala caqli noqonin. Usoo noqo Ilaahay, tawxiidka qabso, dadkana soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.